Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalayaal, waa macalinkeeni Mahad Bare, waa channelkeeni Mahad Bare. Insha Allahu tacaala macalinkii waan ka xumahay, wakti ayuu maqnaa, xoogaa fatro yar kala go' yarnaan ugu dhacay. Insha Allahu tacaala macalinka ayaa safar yaroo gaaban aaday. Macalinka markaan le anaa ka waday, anaa iska wadaya. Insha Allahu tacaala soo dhawaada. Halkan waxaan rajeynaya maanta inaan cashiradeen dib u bilowno, ay noo socdaan insha Allahu tacaala. Insha Allahu tacaala kusoo dhawaada. Macalinka safar yar ayuu gaaban ayuu aaday, waan ka xumahay kala go' yar oo dhacay. Insha Allahu tacaala ka raalli ahaada, dib ayaan casharada u bilaabi doonaa insha Allahu tacaala. Ardayda waxaan kusoo dhaweynayaa in casharadii ay maxaan ku rahda dib u bilowdaan. Xoogaa waxaad moodaa subscribe-ka xataa inuu kala go-a iska suuragal ah. Insha Allahu tacaala qof walba oo arka cashirkaas waxaan ka codsanaynaa inuu subscribe dhaho haddii kaa go-ay, like-ta taabo, share noo dhe insha Allahu tacaala, noo share gare, ka faa'iidaysi wacan. Dib ayaan cashirada u bilaabaynaa. Welcome back again insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan idin soo dhaweynayaa. Kusoo dhawaada cashirkeenii iyo mar kale. Walaal, cashirada maanta hadda ka dambe waxaan sameynayaa si aad u kala fahantaan oo kuwii hore kuwan aad kala saartaan. Conversation one ayaan kan ku qoraya, one kii kalon soo dhigay insha Allahu tacaala two ayaan dhahayaa, three baan dhahayaa. Kuwa hore laakiin maanan u samaynin hadda kuwaan si ayna iska kiin qaldamin insha Allahu tacaala sidaas aynan samaynaynaa. La socod wanaagsan, soo dhawaada walaalayaal. Conversation. Peace be upon you. Peace be upon you too. How are you, my students? We are fine, teacher. How is the school going? Not bad, it's going on well. Teacher, where have you been? These days, you were missed. Yes, it is true. I was missed because I went for journey. When did you come back? I came back some days ago. Will you start the lessons? Yes, from today the lessons will go on. Okay, welcome, teacher. Waayo cashirka maanta aad iyo aad ayuu xiisa badan yahay. Waa dabcan sida meesha ka muuqda wuxuu udhexeeyaa T waa teacher, P na waa pupil oo macnaa arday ah. Halkaas waa macalinkii ardaygii, macalinkii ayaa dib usoo noqday, ardaydii buu salaamayaa, ardaydii macalinka ayaa iswareysanayo. Marka insha Allahu tacaala waa waraysi yar oo macalinkii arday ay wada yeelanayaan. Marka kusoo dhawaada, aad buu xiisa badan yahay saan dareemaya, aniga uu xiisa gelinaya, idinkana waxaan dareemaya sidoo kale aad uga heli doontaan. T waa macalinka ayaa dhahaya teacher, peace be upon you, assalaamu calaykum. Peace be upon you macnaha waxaa weeyaan salaam waa assalaamu calaykum, ama laakiin fasiraadeeda marka Ingiriis lagu fasiraya ayaa waxaa leedahay peace be upon you. Qofka haddaad muslim tahay, markaad qofkii muslimka kale la kulanta waa inaad tidhaa assalaamu calaykum. Ama laakiin tan waxaa lagu barayaa luuqadaan English maxaa lagu turjumi karaa, manaa assalaamu calaykum maxaa lagu turjumaa? Walaalaysaan aragna mar walbe ardayda waxay dhahaan qolyaha practiceka macnaha dhiga private-yada oo kale, peace of Allah be upon you ay leeyihin. Halkan Allah kuma jirta. Peace of Allah be upon you waxay noqonaysaa salaamullahi calaykum ay noqonaysaa. Ama laakiin assalaamu calaykum waa peace be upon you, waa sida fasiraada caadiga ah markaad turjumaysa ereyga. Waxaa la rabaa markaad turjumaysa ereyga ku aadan ku turjumta. Peace waa nabad, be ha ahaato, upon korka, you adinka. Soo assalaamu nabadgelye, calaykum dushiina aad sooma. Allah markuu jirto hadaad tiraa peace of Allah be upon you, hadaad tiraahdo Allah meesha markuu jirto sooma. Marka waxaa salaamullahi calayka taa kaa noqonaysa. Marka peace be upon you, assalaamu calaykum fasiraadeedu weeyaan. Marka kana intii kale maad soo celinaysa, waxaad leedahay peace be upon you too sidoo kale. Waa ka marka peace be upon you, peace be upon you too. Waa la salaamay, salaantii buu ka wada. T ayaa macalinka baa yidhi how sidee are you adinka aad tihiin my students ardaydeydii. How sidee aa tihiin you adinka my students ardaydeydii. Fadlan ereyga you ah adiga keliya ha u fiirsanin, maanaa adinka hadday badan yihiin waa adiga adinka.
Haddii aad keligaa tahayna waa adiga. Qofka aad la hadlaysa hadduu hal yahay waa you, hadday waxaad la hadlaysa badan yihiinna waa you, waa isku mid. Marka hadda ardadii macalinka la hadlaya wax badan ka dhigaynaa. How are you? War see tihiin? My students, ardaydaydii. My waxiga, students ardaydii wey. Teacher, pupil ardaydii waxay tiri, we annaga are waxaan nahay fine, kuwa fiic fiican. We are fine, teacher. Macallin, waa fiican nahay. We are fine, teacher. Macalinka ayaa yidhi, how sidee is ayuu yahay the school iskuulka going mid u socda? How is the school going? Iskuulka sidee u socdaa? How sidee is ayuu the school iskuulka going u socda? How is the school going? Iskuulka sidee u socdaa, xaalkiisa yahay? Pupil ayaa yidhi, not bad, ma xumo. Not maahan, bad mid xun maaha. Not bad. It asagoo iskuulka is going on wuxuu socdaa well si wanaagsan. Going on socdaa wa. Going on wuu socdaa. It's going on wuxuu socdaa well si wacan buu socdaa. It's going on well. Not bad ma xumo. It asaga is going on wuu socdaa. Going on socdaa well si wacan buu socdaa. Teacher, hadda waxaa qaatay ardadii ayaa marka macalin ku jirta. Waxay yidhahdeen marka hore macalinka watay sheekada, hadda ardadii baa qaaday. Waxay yidhahdeen, teacher macalin, where xagee have you been aad jirtay? Have you adiga adeed been mid ah, been macnaa waa ahaanshadii wey. Where have you been intee jirtay? These days maalmahan. These kuwan, days maalmo, maalmuhu maqnaa macalinka. You adiga waa waxaad ahayd missed mid la waaye. You are missed waa lagu waaye. Where have you been xagee jirtay? These days maalmahan. You are missed waa lagu waaye. Xagee jirtay niyo? You adiga way macnaa markaa macalinka ila hadlaya. Teacher macalin, where xagee have you adiga been aad jirtay wey. Where have you been xageedeed xagee jirtay? These days maalmahan. Qofka markaad yara weyso, war hebel xagee jirtay markaad leedahay, where have you been waka. Where have you been? Where have you been waka. Xagee jirtay? Where have you been these days maalmahan soo madhin. Hadduu maanta, where have you been today? Maanta intee jirtay? Where have you been this morning? Where have you been last week? Where have you been? Xagee jirtay macnaha markaad leedahay inta these days maalmahan dan adaa go'aansanaya meesha ugu darsanaysa. So you say, this teacher, where have you been these days? Maalmahan xagee jirtay? You are missed waa lagu waaye. T ayaa yidhi maa macalinkii, yes ha, it is true waa run. It is true waa run. I was missed waa la i waayey. I aniga was waxaan ahaa missed mid la waayaan ahaa because maxaa yeelay I went waxaan aaday. Went manaa go bay ka timid. Go went gone waay aaday waay. Go meesha I went waan aaday for journey safar baan aaday. Journey, I went for journey. Journey journey ma dhehaysid, you say journey, journey, journey safar journey. Yes ha, it is true waa run. It's true war waa runtiiniyo waxaa sheegaysaan waa run maalmahan maqnaa. I was missed waa la i waayey. I was missed waa la i waayey because maxaa yeelay I went waan aaday. Go bay ahayd marka hore. I go waan tagaa sooma. Hadda goor I go for journey safar waa u baxayaa weeyaan hadday present tahay, laakiin pastigeeda maxay noqonaysaa? Godii went waa u bedelaysaa. I aniga went waan aaday for journey safar baan u baxay. Journey waayahay fordaas manaa u wey u baxay manaa u aaday maa u waay. When goorma did you adiga come back aad soo laabatay? When pupil baa dhahay ardaygii. When goorma did you adiga, did meesha do-da ahayd markay past noqoto did wey. Hadda goor when do you come back goorma soo bilaabanaysaa do haddii, laakiin hadda waxaa waaye wax horaa la weydiina macalinka goor hore. When goorma did you adiga come back aad soo laabatay? Come imaatay, back gadaal macnaha come back soo laabasho wey. I came back waxaan soo laabtay. I came waa imaaday. Halkan waa come oo way fiiriya, intana waa ee came. Didtan ayaa past ah. Maadaama did ay past tahay, come past lagama dhigi karo, came lama dhigi karo, because waxaa waaye two pasts cannot go together baa la laba past isma raaci karaan. Markaad midkaa ka past ka dhigta came ti meesha aan lahayd oo hadda halkaan ka dhigi lahayd come teedaad ku celinaysaa. When did you came ma dhihi. When did you come back? When goorma did you adiga come back aad timid? Marka halkaa marka did waa ka saartay, waxaad leedahay marka I came waa imaaday. I came back waan soo laabtay some days maalmo ago ka hor. Some days maalmo aan tirsan macnaha tirada lama sheegay. Some days maalmo I came back, waan soo laabtay, some days ago, maalmo ka hor, ago ka hor weeyaan. I came back some days ago, waan soo laabtay. I came back, waan soo laabtay, some days ago, maalmo ka hor. Pupil: Will you, adigu miyaad, will mustaqbalka way, mana doontaa wey. Will you start, ma bilaabi doontaa, the lessons, cashiradii? Will you start, miyaad bilaabi doontaa, the lesson, cashir ma iska dayn doontaa, ma soo bilaabi doontaa? Will you, adigu miyaad, start, bilaabi doontaa? Marka will, doontaa. Will you, adigu miyaad, start na waa bilaabidii. Will you start, ma bilaabi doontaa, the lessons, cashiradii ma bilaabaysaa? Teacher ayaa yidhi, yes, ha, from today, maanta laga bilaabo, from, laga bilaabo, today, maanta, the lessons, cashirada, will go on, way socon doonaan. Will go on, way socon doonaan. Yes, ha, from today, maanta laga bilaabo, the lessons, cashirada, will go on, way socon doonaan. P ayaa yidhi, okay, hagaag, welcome teacher, macalin soo dhawow. Welcome, soo dhawow, teacher, macalin. Okay, welcome teacher, macalin soo dhawow. Manaa cashirada kusoo dhawaawo, dib noogu biloway. Marka insha Allahu tacaala, fadlan walaalayaal, kusoo dhawaada cashirka, dib u bilaaba. Insha Allahu taala wuu noo socon doonaa haddii ay waxay moogna aynay dhicin, insha Allahu tacaala. Thank you very much for listening. Aad baad ugu mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.